Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaha madaxiisa lacagta la duldhigay haddana ah midka ay la kulankiisa ay xiiseynayaan madaxda caalamka oo la kulmay amiirka dalka Qatar. Ninkii mar waliba gubi jiray kitaabka kariimka ah ee qowlkii Eebbe oo lagu dilay dalka Sweden. Alkaasim ayaa maanta mar kale maxaabiis Israa'iiliyiin ah ku wareejiyey goob fagaaro ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar ka soo horjeeda in ilmaha yaryarka ah jinsiyadooda laga beddeli karo. Faransiiska ayaa la sheegay in ay doonayaan in ay ciidamo u diraan Greenland si ay uga hortagaan in Maraykanka goobtaasi uu qabsado. Madaxweyne Donald Trump oo doonaya in uu hagaajiyo xiriirka u dhexeeya labada dal, Turkiga iyo Israa'il. Yuutubarka Soomaaliyeed ee Asad Xaajiyow oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina Donald Trump ayaa sheegay in uu fiisaha ka kansali doono ardayda taageerta Falastiiniyiinta ee ku sugan dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Hogaamiyaha Suuriya Axmed Shaara ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani xaflad soo dhoweyn rasmi ahayd oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq. Booqashadan ayaa ka mid ah xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Suuriya iyo Qatar, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah oo saameyn ku leh siyaasadda gobolka iyo iska kaashiga labada dal ee dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta iyo xiriirkooda. Amiir Tamiim ayaa sidoo kale booqday xarumo kale oo kala duwan oo ku yaala Suuriya, isagoo la kulmay madaxda Suuriya si ay uga wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo dib u dhiska Siiriya, dhaqaale iyo siyaasadeed dhan waliba. Booqashada ayaa muujinaysa horumar cusub oo ku saabsan xiriirka labada dal kadib xilliyo adag oo ay Suuriya ku jirtay iyo dagaalo fara badan intii xilka uu hayay madaxweynihii xukunka laga maquuniyey ee Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa isna sheegay in Qatar ay mar waliba garab taagneyd shacabka Suuriya oo ay ka caawin doonaan dib u dhiska Suuriya kadib markii la afgembiyey Bashaar al Asad. Salwaan Momika oo caan ku noqday inuu mar waliba gubo ama uu ku tunto Qur'aanka Kariimka ayaa la soo warinayaa in lagu dilay dalka Sweden. Momika oo ahaa muwaadin asal ahaantiisa ka soo haajiray dalka Ciraaq ayaa soo jiitay dareenka muslimiinta kadib markii uu saameyn fara badan ku yeeshay falal anshaxumo ah oo diinta Islaamka meelka dhac ku ah. Wararka ka imaanaya Sweden ayaa si xawli ah u faafinaya, waxaana la sheegayaa in la dilay isagoo ku sugnaa meel dadweyne ay buuxaan, lifena uu ka soo gelayay halkaasi. Najim oo ah saaxiibkiisa Salwan oo mar walibana markii Qur'aanka uu gubayo iyo xushmad darradaasi mar waliba ku garab taagan oo ka soo ag muuqan jiray ayaa asna saxaafadda u warramay oo u sheegay in isna loo soo diray qoraallo loogu hanjabayo inuu yahay qofka ku xiga oo la dili doona in uu isagu yahay. Ninkan Salwana ayaa muuqaalada iyo fiidiyoyada oo soo duubo mar waliba waxaa garab istaagi jiray oo difaaci jiray ciidamada xoogga ee dalka Sweden, iyadoona markaasi muslimiin fara badan oo caraysan goobaha uu ku qabanayo barnaamijyadaas ay isugu soo bixi jireen, islamarkaana lagu arki jiray dhallinyaro fara badan oo ka xun arrinka ninkani uu sameynayo. Ciidanka iska caabinta Xamaas ee loo yaqaana Alkasam ayaa maanta shacabweynaha Falastiiniyiinta isugu yeedhay guriga hogaamiyihii hore ee geeriyooday ee Yaxya Sinwar. Alkasim ayaa Agam Berger oo askari ka tirsan Israa'iil oo ay haysteen si qafaalasho ah ugu wareejiyey ururka kooxaha Laanqeyrta Cas ee u qaabilsanaa kala wareejinta maxaabiista labada dhinac, Xamaas iyo Israa'iil. Kumanaan shacab ah oo Falastiiniyiina ayaa goobta soo buuxdhaafiyey agagaarka hore ee guriga hogaamiyihii hore Yaxya Sinwar isugu soo baxay si ay u daawadaan kala wareejinta maxaabiistaasi. Agam Berger ayaa la arkayey iyadoo gacanta ugu xiran yahay calanka Falastiiniyiinta, waxaana wejigeeda laga dheehanayay farxad iyo iyadoo dhoola caddaynaysa oo ay u mahadcelinayso ururka Xamaas. Wasiirkii hore ee difaaca ee Israa'il oo xilka iska casilay markii labada dhinac ay isku afgarteen xabad joojinta ayaa sheegay in sawirada iyo muuqaalada ka soo baxaya Gaza ay tahay wax cabsi iyo foolxumo ku ah guulihii ay sheegteen Israa'il, iyadoona tusaysa in ay ku guuldaraysteen duulaankii ay ku qaadeen Falastiiniyiinta iyo Gaza.
Wasiirka ayaa sheegay in ay weli go'aankaasi ka laaban karaan, ayna tahay in maamulka Netanyahu ay ka laabtaan, iyadoo raadiyaha ciidanka Israa'iil uu saaka warinayey hogaamiyaasha siyaasadda Israa'il ay qaateen go'aan dib u dhigaya kala wareejinta maxaabiista labada dhinac. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo mamnuucaya qaliinada loo geysto isbeddelka jinsiga dadka iyagu ka yar 19-ka sano gudaha dalka Maraykanka. Amarkan ayaa waxa uu sidoo kale joojinayaa isticmaalka lacagaha federaalka ee loogu talagalay habraacyadan. Wuxuu ku tilmaamay habraacyadan inay yihiin nacfin kiimiko iyo qaliin. Waxa uu sheegay in Maraykanku uusan maalgelin doonin, taageeri doonin ama uusan dhiirigelin doonin in la beddelo jinsiyadda ilmaha. Tallaabadan waxay fulinaysaa ballan uu Trump uu sameeyey intii uu ololaha doorashada uu ku jiray, wuxuuna qorsheynayaa in uu la shaqeeyo Koongareeska in si joogto ah loo joojiyo siinta lacagaha lagu taageerayo kooxaha sameynaya qaliinka jinsiyadda ee beddelka carruurta. Elon Musk oo ah garabka Donald Trump xilligii doorashada ayaa sababaha uu ku taageeray Trump ku sheegay in ay tahay in Trump uu ka soo horjeedo fikirka iyo in jirka wax ka beddelaan labada jinsiyadood ee ragga iyo dumarka, isagoo wiilkiisa oo 18 jir ka yar uu hore isugu beddelay gabar ayna aad ugu caraysiisay Elon Musk. Amarkan wuxuu qayb ka yahay xayiraadaha ballaaran ee maamulka Trump uu ku soo rogay xuquuqda dadka beddelaya jinsigooda. Maalmo ka hor, Trump waxa uu saxiixay amar madaxweyne oo mamnuucaya dadka beddelaya jinsigooda in ay ka tirsanaadaan militariga dalkaas Maraykanka. Dowladda Faransa ayaa la sheegay inay doonayso inay ciidamo u dirto Greenland si ay ugu hortagto in Maraykanka goobtaasi uu qabsado. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in uu doonayo in Greenland ay ka mid noqoto dalka Maraykanka, taasoo dhalisay falcelin ballaaran oo Yurub ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan suurtagalnimada dirista ciidamada Greenland ah, inkastoo oo Barrot uu sheegay in Denmark aysan ka codsanin tallaabadan, haddana waxa uu carabka ku adkeeyey in xuduudaha Midowda Yurub aysan gorgortan geli karin. Dowladda Denmark waxay qorsheynaysaa in ay xoojiso joogitaankeeda militariga ah ee gobolka si ay ugu hortagto saameynta iyo faragelinta shisheeye, iyadoo qorsheynaysa in ay bixiso taageero dheeraad ah oo dhan 2 bilyan oo yuuro. Ra-iisul wasaaraha Denmark Mette ayaa sheegtay in Greenland aysan iib ahayn, iyadoo soo jeedisay in la xoojiyo tallaabooyinka amniga. Rabitaanka Donald Trump ee ku aadan in uu Greenland ay ka mid noqon doonto Maraykanka ayaa soo ifbaxday sannadkii 2019, laakiin waxaa diiday mas-uuliyiinta Denmark. Greenland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo hodan ah, taasoo siinaya muhiimadda istiraatiijiyadda ah oo Maraykanka uu ku doonayo. Horumaradan ayaa mar kale muujinaya in muhiimadda juqraafiyadda ee gobolka iyo saameynta ay ku leeyihiin isbeddelada xiriirka caalamiga ah ee gobolka, iyadoo falanqeeyayaasha qaarna ay sheegayaan in arrintani ay sabab u noqon karto NATO, Maraykankana uu isla markiiba jasiiraddaasi geyn doono maraakiib dagaal iyo gujiska nucleerka ku shaqeeya. Donald Trump ayaa doonaya inuu xoojiyo xidhiirka Turkiga iyo Israel. Ayaa la sheegayaa in uu doonayo in ciidamadiisa Maraykanka uu ka soo saaro Suuriya, waa haddii uu Turkiga hagaajiyo xidhiirka uu la leeyahay Israel. Donald Trump wuxuu qorshahani kala hadli doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, iyadoo wararka ay sheegayaan in labada hogaamiye ay si wada jir ah u qorsheynayaan tallaabadan. Warbixinada laga helayo warbaahinta Israel ayaa sheegaya in qorshahan uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda cusub ee Trump ee ku wajahan Bariga Dhexe, halka siyaasiyiinta Israa'iilna ay aad uga soo horjeedaan in ciidamada Maraykanka laga saaro Suuriya. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo dhoweeyey yutuubarka weyn ee Asad Xaajiyow oo in muddo ah 12-kii sano ee ugu dambeysay ku noolaa waddanka Maleysiya, magaalada Kuala Lumpur. Wiilkani yutuubarka caanka ka ah bulshada dhexdeeda ayaa aadan loogu jecel yahay, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, fanaaniin, yuutubaro, Tiktokley iyo dhalinyaro fara badan oo isagu taageero u ah Asad Xaajiyow. Janaal walba iyo platform walbaba waxaa lagu soo gudbinayaa maanta in soo dhoweynta Asad Xaajiyow oo dadkoo dhanna ay aad ugu wada faraxsan yihiin. Sidoo kale isla Asad Xaajiyow ayaa goobtaasi ka jeediyey hadallo qiiro leh oo soo jiita dareenkiisa iyo dadkii ka soo qayb galay. Waxa uuna yidhi:
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka taga noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka.
Ma cadda sababaha Asad Xaajiyow iminka uu u yimid magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in wakhti gaaban uu joogi doono dibna ugu laaban doono dalkii uu ku noolaayay Maleysiya. Ugu dambeyntii, Donald Trump ayaa sheegay in fiisaha uu ka kansali doono ardayda taageerta dowladda Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u goodiyey ardayda aanan u dhalan Maraykanka ee wax ka barta Maraykanka gudihiisa ee taageera dibadbaxyada lagu taageerayo Falastiin in uu ka joojin doono fiisayaashooda ee dalkugalka ama dalka ay ku joogaan, sidoo kalena dib uu ugu celin doono dalalkii ay ka yimaadeen. Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo cusub oo la xidhiira la dagaalanka antisemitismka. Amarkan wuxuu awood u siinayaa in la joojiyo fiisaha ardayda ajnabiga ah ee ka qayb qaata mudaaharaadyada lagu taageerayo Falastiin ee ka dhaca jaamacadaha Maraykanka. Donald Trump waxa uu sheegay in tallaabadan looga gogol leeyahay in lagula xisaabtamo kuwa ku lugta leh falalka cunsuriyadda ee ka dhanka ah Yuhuudda iyo in la xoojiyo amniga ardayda Yuhuudda ee ku sugan jaamacadaha Maraykanka, waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump. Barnaamijkeenii dunida iyo maantana waa inaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.